Baan dhowrsan tafay dhiig ku yeelataa meel bulaacada iyo meel qurun ah iyo meel iyo meel kale iyo maxaan iskula harnaa? Fardo, maxaan iskula harnaa? Maxaan iskula harnaa? So nimankan gabadhan waa reer Qalaf, waa Cumar Maxamuud waay, waa nimankii, waa reerkeeni didciddiisa waay, waa boqortooyadii oo uraya ka oysiiyey. Dhammaantiin reer Qalaf iyo Cumar Maxamuud oo baasaboorraad haysataan, Yurub baad ku nooshihiin, Amerikaad ku nooshihiin. Wiilkan xunka ee Malaysiya joogo jawaab ka keena, jawaab degdega ka keena. Waddankaad joogtaan ninka shafka garaacanaya dhahaya anaa gabadhiinni wixiisa haystane, Holand buu joogaa ee jawaab ka keena. Qabiilinimadiinnii u laabta. Sida walaalihii beesha reer Xirsi ha noqonina, sida reer Xirsi ha noqonina. Reer Xirsi waa laga oheysiiyey, socon baa loo galay, waan u soo gurmanay, waan dagaalanay, wax walbaan. Anigu nimankaasi Cumar Maxamuudka waxaan ku aqaanaa dad caadi ah. Reer Xirsi marka wali qurbahay ku yaraayeen ma garanayo, meelahaysu joogan ma garanayo, laakiin oohin Sharma Boy baa ooyey, Nimco Joker baa ooyday. Hadda waxaan rabnaa gabadhan boqoradda ah ee laandheeraha ah ee reer Qalaf ee nimankii indhaha gudguudnaa laandheeraha ahaa ee Talyaanigu ka yaabay ee kibiray. Anigu reer Qalafka waxaan dhaqankoodaan aqaanay. Dhididka gabar reer Qalafka ooynayso muligay ma arag, laakiin waxaan aaminsanahay gabadha reer Qalaf markay oydo in ilinteeda dhibicdii ka daadato loogu bedelo xinjiro. Saasaan garan jira anugu. Naga fursan mayso gabadha, iyadu waa laba taabtaan, gabadhana lama taabtaan. Kuwa fiyuusku raadinaya waa arkay, kuwa qaylqaylinaya waa arkay, kuwa meelaha tagtaagan waa arkay, kuwa iska ooyaya waa arkay, kuwa aan waxba awgood waxba loo dirsan jirin waa arkay. Waxaasoo dhex macnaa ma leh. Xilliga markay saas xaaladdu adkaato, jawaabta gacanta wax bixin kara reer Qalaf waa bixin karo, Cumar Maxamuud baa bixin karo. Cumar Maxamuud hadday bixin waayaan, Maxamuud Saleebaan ay bixin waayaan, gacanta dadka bixinaya waa la yaqaanaa, annagaa bixinayn. Teleefon baa ii soo dhacay, suga. Asalaamu calaykum. Haye, nimankii ba la soo celiyey Sacad la abduubtay. Liban Shuluq baa hadda la hadlay, wuxuu la hadlay islaamka reer Mahad. Ha, haye, maxaa la yidhi? Waa lagu jiraa, waa garta. Haye, waa garta. Haye, waa garta. Wallahi reer Qalafkaa naqaana waa yihiin landheeraha ahaa naqaanay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Ma YouTube bay laba nin, ma YouTube bay laba nin u afduubteen? Ma YouTube bay laba nin u afduubteen? Innaa lilaahi wa war shaashadda gargaraaco shargareeye, war shaashadda gargaraaco shargareeye, war shaashadda gargaraaco shargareeye, war shaashadda gargaraaco. Adkaatay baashi, war adkaatay baashi. Ilaahow ha nagu ceebayn. Waa gartay. Shaashadda gargaraaco shargareeye dhammaantiin, 330 shargareeye, dhammaantiin shargareeye. Haye, haye, abrid soo sii, soo sii. Haye Cadnaanow, haye Cadnaan wiil Mudug landheere. Haye, waa mahadsan tahay. Haye. Waa Cadnaankii reer Mudug, wiil Mudug waaye. Waxay soo wacayo oo Gaalkacyo joogo, wuxuu leeyahay laba nin oo beesha Saacad u dhashay baa xaafadda Baraxley laga afduubtay, oo loo afduubtay Sudus ohinteedii iyo bahalkeedii loo afduubtay. Waxaan rabaa marka fariintan ugu dambayso inaan Daahir Diini u diro. Daahir Diini, haddaad nasabiyad aad leedahay, haddaad in yaroo damiir leedahay, haddaad in yaroo dadnimo ah kugu jirto, ninka aad shaqaalaha u tahay ee aad u shaqaynayso, ee aad shaqaalaha u tahay, ee aad u dhafrayso habeen iyo maalin, ee aad u shaqaynayso, ee aad masaakiinta u dhacayso, ee aad fadhigiisa lacagta ugu geynayso, ee islaamaha xisaabiyaasha ah kuu soo dirsanayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhiig isu yeelo, gabadha adeer baan u ahay dheh, keen dheh, xaniyahaaga jugayso, ka soo qaad ninka. Kuwa yaryarka ah magacooda inaan sheega ma rabo, ee laangaabyada ah, ee masaakiinta ah, ee Cumar Maxamuudka sheeganaya, meelaha warwareegaya, kuwaas lama hadlayo aniga, waayo waa kuwa hadda in la barta rabo. Magacooda inaan sheega ma doonayo. Waxaas waa ayuranti way, waa dad aan nasab ahayn.
Waa dad aan waxba ahayn, waa dad baaba'ay way. Waxaad samaysaa, waxaad tiraa YouTube-ka keena. Waa haddaad in yar oo damiiraa leedahay. Waxaan arki jiray dekadda Kismaayo baa nin baa markab keensanaya. Wuxuu keensanaa marka soo dejisto, tiriyaal buu samaystaa, tiriyaal. Qofaa buug iyo qalin wato, loorkii degayuu qorayaa, loorkii degayuu qorayaa, loorkii degayuu qorayaa, loorkii degayuu qorayaa, tiriyaal. Dowladduna tiriyay leedahay, maamulka markaa meesha ka jiro. Ninka markabkana tiriyuu leeyahay. Hadda ninka la yidhaahdo Daahirdiini Candho laba naagoo tiriyaal u ag fariisiista, waa Nataasho iyo Soysoy. Midna libaaxay xisaabinaysaa, midna seelay xisaabinaysaa. Dadka masaakiinta ee Kaamweydow laga keenay, ee masaakiinta ah, ee baaba'san, ee aan baaba'san, ee aan waxba ahayn ayaa meesha lagu baaranaya. Habeen iyo maalina wuu u shaqaynaya, dhaqaalahana asaguu aruuriyaa. Gabadhu adeer u yahayna waa laga ohisiiyey. War dhiigga Allah kaa qaado, war damiirka Allah kaa qaado, war ummadda Allah ku dhaafiya. Kansar baad ku noqotay ummadde, kansar baad ummadda ku noqotay, ceeb baad ku noqotay, furun baad ku noqotay, wax dhintay baad tahay, wax dhintay baad tahay. Intay istaagtid maanta dhiig isku yeelo, gabadha YouTube-keeda keen, naclatullahi kugu dhacday. Haddaba marka Soomaalida waxaan rabaa halkaana baaq oga diro qoladan Shaanshida ah. Annaga maalin dhaweyte wiil yaroo hawow ah oo beesha Mareexaan u dhashay oo celi ah oo hawow habow ah ayaa ku dhex dhacay. Shaanshidana inta badan annaga qabiil ahaan xoogaa waa dad aad noo ixtiraamo oo aan aad u ixtiraamno oo sharaf le oo karaamo la wey, ayaguna na ixtiraamaan. Wiilkaa yarkee hawowgaa meesha ku dhacay, annaga maxaan nidhi? Waryaa la dilay? Saki, Saki Soomaali. Okay, Saki Soomaali oo la baxay. Haa, yaa dilay? Shaanshi. Oo Saki yuu yahay? Celi Mareexaan. Oo yaa dilay? Shaanshi. Oo yaa dilay? Shaanshi. Shaanshi soo dadkeenni ma aha? Muriidda Xaaji Abate, Abanuur iyo Abawaalka iyo Shiiqay iyo Sheekh Suufi iyo Abawacalka iyo Abaafuufka iyo Abaabalowga iyo Abaaniika maahno? Haa, nimankaasi wax badanaa naga dhexeeye, hal aamusaan niri, yaan laga hadlin arrintan, arrintani yaan laga hadlin baan niri. Wiilkiyo ooyayo oo fara sambuusla ku yaallaan oo wejiga sambuus kaga yaallo, habeenkii shir gooniyaan galnay. Nimankii celiya landheeraha waa u yeernay. Waxaan niri, celiya, xaaladda waa adag tahay, abaysaayo cuntayna lama oran karo, xanuunkiina waa nahayaa. War sambuus baa nagu dhacay oo nimankii celiya landheeraha ahaa ee suugta lahaa ee saddexdii saddex iyo sagaal iyo suugta celi ee inkaarta qabay ee dunidan qarribay ee Galguduud iyo Mudugba Etoobiya looga caagay baa Shaanshi dishay. Xoogaa waa nagu adag tahay, ma dhihi karno sambuus baa lagu dilay, ma dhihi karno. Celigu xabad bay ku dhiman jireen. Nimankii celi xabadda lagu dili jiray ee xabaddu dili jirtaa sambuus dilay ma dhihi karno. Marka afdaw holan waa dahab, arrintan ha laga galaan bahalkii Madfuucow iyo kulli waan u yeeray dhalinyarada meesha joogtay. Waxaan idhi arrintan ha laga aamuso. Abeesaay cuntay lamana odhan karo, xanuunkeedana lagama aamusi karo. Shaanshi baa dishay lama odhan karo. Wiil celi ah oo laandheera ah oo Ilaahay ka taxadiray oo nimankii kibray ee suugta lahaa ah ee dunidanba haystay baa Shaanshi dishay ma oran karnay. Arrintaasi ka aamusaan dhir. Mareexaan waa nagu raaceen taladaasi, waa qaateen, waa aamuseen. Laakiin tan waa tuyu, waa ka duwan tahay. Gabadhani waa gabar, waa dumar wey, waa kontaley wey, waa caar wey, waa gabar wey, waa cinan wey. Maadaama ay cinan tahay, calaykum salaam, Xawluul soo dhow. Xawluul waa laysoo weeraray mogtahay, hawl baa dhacday, waa laysoo weeraray gaabsaan mogtahay. Marka wixii baan iska dhamaynaya. Raallahow, raallahow, xaal baan ku siiyey inaad irtay sharaf. Leylana u yeera, Leylana u maxkamadda sare u soo gudbiya. Maxkamadda sare ayaa go'aan ka qaadanaysa arrintan. Waa naqaan adigu Hawiyaha aad uma taqaanaan oo Hawiyaha sida loola walaaqdo waxbaa dhacay, wax badan baa dhacay, ogeen ku warrami doonee. Hawiyuhu sida loola walaaqdo ma taqaanaan. Hawiyaha markay ninkaa dilaan labaa laga dilaa, markay ku caayaan waa la caayaa, markay kusoo damaaciyaan waa la damaaciyaa, yadda waa lagaga hormaraa, candhuufa afka lagaga tufaa, waa la bahdilaa. Dhaqanka Hawiyaha ma garanaysaan, annagaa naqaano, weydiiye. Weliba dhaqanka Hawiyaha ma taqaanaan, Hawiyaha dhaqankoodii ma taqaanaan, annagaa naqaanan, weydiiye. Noo imaada marka Hawiyaha qaabka loola tacaamula koorsaan idin siinaynaa, waan idin baraynaa, waa idin baraynaa qaabka Hawiyaha loola tacaamulo, annagaa idin barayno. May fahanteen?
Marka ha degdegina, oohinta iyo waxaasi ma soconaysa hadda, dagaalku wuu adkaaday. Waxaan leeyahay marka beesha Cumar Maxamuud, qodhiin iyo xeradiin, qodhiin iyo xeradiin. YouTube-ka gabadhan wejigeeda waa haysataa, wejigeeda gabadhan way haysataa, way nooshahay, waa caan, waa la yaqaanaa, cid walbaa garanayso, waxba uma baahno. Maanta waxaa labageeriyaad nagu noqonayo oo oohinta gabadha labageeriyaad inku noqonayo oo oohinta inku noqonayo. Ilma adeeryaal Cumar Maxamuud, ilma Cumar Maxamuudow, ilma adeeryaalow, si walba hadday kun iyo gaala iyo islaamba ay wax walba isu yimaadaan oo wax walba dhacaan, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gabadhaasi ka ilaaliya, yaan loo afduubin. Duldhiga lacag, maal Ilaahay waa idin siiyey. YouTube-ka hadda ha soo furato mid cusub. Soomaliyan ma ahayn 250,000 Mareexaan wey, 250,000na waa Ogaadeen, 250,000na ma Jeerteen, uma baahno dad kale. Firi hadda soo fadho YouTube-ka hadda, qori iyo qiiqiisa waa lasoo tuuraa. Qof aan midgaan ah oo aan nasab ahayn oo maanta 62 sano jiro, 62 sano jiro, ee ilmihii yaryaraa, gabdhihii yaraa daba ordayo. Ilmaha adeerayaalow, talada aan bixinaya qaata. Waxaan ahay oday baan ahay, wax badan baan fahansanahay, waxaan ahay dadkii nimankii hore duulu jiraan ahay. Waxaad samaysaan noo qaybsha, barbarkay ka baxdaa oo bakayla galeen. Soo ogaadeenkan 18-ka malyan sheegta ee NFD degan ee Etoobiya degan, soo gabadha kama dhalan? Soo Mareexaankan gabadha kama dhalan laandheeraha ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya Kenya degan? Soo Majeertaankan iyo Hartigan laandheeraha kama dhalan? Harti waxaan idinka rabnaa 300,000 oo subscribe. Maxaa soo haray? 700. 250 Mareexaan sidaa keenaya. One day baanu ku keenaynaa. 250na Ogaadeen Absamaa keenayo ama kumadahoodii. One day baan kaga rabnaa. Maxaa soo haray? Labaa soo hartay. 100,000 waa Ortable, 100,000ne, 150,000 waa Leelkase, 150,000na waa Ortable. Intaasaa u qaybsanaa gabadhiisa. Waxaa u tegin midgaanka ah ee uraya ee qolka ku xidhan ee candhada naagaha ka sheekeeyo ee 60 jirka ah ee aan xishoonayn, ha u geynina. Noo qaybiya caawa, tala isugu kaayi keena. Waxaan idin ballan qaadayaa oon idin soo 1 malyan ma wax gabadha haysto, soo 1 malyan ma aha. One day baan ku gaarsiinaynaa halka malyan. War may maqlaysaan? Mareexaanow, diyaar garooba. Moobeelada laba Gmail samaystoo diyaar garooba, qabsada hadda. Ogaadeenow, laba moobeel samaysta, Gmail samaysta. Gaariso 75,000 inta Faarax Macallin iyo Aadan Barre Ducaale u codaysay baan ka rabnaa in ay keenaan. Wajeer inta Maxamed Caddow u codaysay baan ka rabnaa, oo Geri Koombale oo nimanka la maxay ahayto Ajuuraan leh oo Dagoodiye leh. Marka Dagoodiyaha waa annaga, Dagoodiyuhu waa annaga, Dagoodiyuhu waa dadka Daaroodka la dego. Dagoodiyaha waa dadka caadiga Soomaalida, annaga waa Dagoodiyaha, Dagoodiyuhu waa annaga. Intaasaan ka rabnaa Mareexaan, 250 subscribe baan idinka rabnaa. Only Ohio Columbus baa ku filan inta joogto. War ma xilli aan maanta qofka xunka urayo qolka ku xidhan ee maskiinka ah ee qabiilna ka ah Rooblaboon gaadaala goosa weyne gabar aad u geysaan reer Qalafah. Daris baan nimanku nahay, waryaaye, waryaa, nimanka ehel baan nahay, waryaaye, waryaa, nimanka qaraabaan nahay. Niman lagu wallahi inaan been idiin sheegin. Cumar Maxamuud kale waa iga sokeeyaan. Ilma adeerayaalo, dhegeysta. Ilma adeerayaalo, waxaad samaysaan yaanba loo tegin waxaas urayo iyo waxaan lala fariisan jirin iyo waxaan la agtegi jirin, yaanba loo tegin, yaan lagala sheekaysan YouTube iyo qurun iyo war anagu dee hawiy garan. War waxaan isma dadka firi, waxaa la rabaa in gabadha inta asaga maanta waxa waa 1 million waaye, waa $1 million, waa kaga qaalisanta qofka Hawiye ah. Gabar laandheeraha Cumar Maxamuud aha ii timid oo i baryayso, igu hoos oyday, intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya, intaasuu raadinaya. Qof xun oo weliba Hawiyaha saxda ahayn oo midgaan ah oo urayo oo aan dad ahayn oo aan dad lahayn oo aan dagaal lahayn oo dakanaysan oo maanta 62 sano jiro sil gabdheed ka sheekaynayo Oo gabdhihii yaraa oo granddadka u ahaa oo aawowga u ahaa cayrsanayo oo aan sharaf lahayn. Hawiye ma xishoodaan mogta markaan kuleeyahay Hawiye ma isma caybsadaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, 60 jir, 60 jir waaye, 62 sanuu jiraa, waa awoowo waaye. Maanta ma xilli uu 18 years old gabar ah ka daba uu ka ooyaa, uu ka oysiyaa? Maanta ma mar uu la xifaaltama gabadha yartaa? Dani waa ka wenya, waa dhali karaa. Sheekh Shariif waa ka wenya, caddaan lix ay ku wada dhasheen Sheekh Shariif asaga candho waa ka wenye. Sheekh Shariif aad aragteen waa ka wenye. Xasan Sheekh baa 8 sano ka weyn. Maanta yuu la gogosanayaa inantaa yarta maskiinta ah u dhali karo oo gabadhiisaa dhali karto, wiilkiisaa dhali karo. 62 years old muxuu raadinayaa? Gabar laandheeraho shafka iska taabatay oo nimankii dhihi jiray Ilaahay wax kaa odhanayo ee reer qalafka ahaa ee Cumar Maxamuuda u tagtay oo candha waxay weydiisay: "Adeerow, baalkayga isii, adeerow, baalkayga isii, adeerow, baalkayga." Intaasuu raadinaya. Naf kale maha, ilan waa wax qof maskiin oo madax laga garaacayay oo la gumaysanayay oo demogta Hawiyuhu fiiri Majeertano, Hawiyuhu boqortooyadu waa haydeen. Cali Yuusuf waad xukumayseen. Fiiri, ciilkii baa weli yaallo, haarihii baa ku yaallo, dhibaatadii baa ku taallo. Gabadhana waxaad samaysaan intaad u yeelataan cimaamadaan oo aa weliba Daaro Ismaaciil ahaan ku cimaamadaan, 200 oo milyan ku dhufta, YouTube-kana saacadda noo kala qaybiya, halkaa ka sii daaya. Maxaa waa dad fiiri Suldaan Duubleh, daaraha camiran badaha duunkooda, Hawiyaha dabkooda wato, Hawiyaha dabkiisii wato, dooni amarkiisa sootuulaha qaban bulxad maahayn. Suldaan Duubleh, daaraha camiran badaha duunkooda, Hawiyaha dabkiisii sito, dooni amarkiisa, halkan iyo haanta kayna diid, halkan iyo haanta kayna diid, xaq waalidkaa makaa haraan. Firi ninkani marka Sacadna waa soo gumaystay, haarihii wuu qabaa, farxadkoodii iyo hambadoodii baa tihiin. Hawiyena waa soo gumaystay. Majeertanow, haddii maanta boqor gabadhii saldanadii Habiyo ee Keenadiid ka dhalatay maanta aad candho hoos geysaan, waa jabteen. Ku helba dirira, ku lafa dagaalama, difaaca, ku lafa dirira, ha hoos tegina. Hawiye waxaa maanta kaga qayb badan Hawiye oo dhan oo dhammaado, Hawiye oo dhan oo baaba'o, qof saldanadii boqortooyadii Majeerteen ahaa ee hoos yimid oo Majeerteen waa kaleeya Maxamuud Saleebaan baa ay hoos yimid baa kaga qiimo badan wax kasta. Waa 1 milyan bay siisanayaan. Sidaa la aadhigin anu runtaan ka hadlaa. Haarihii baa ku yaallo. Inta badan Hawiyuhu waa ogyahay haarihii Mudug, haarihii Hobyo kaga dhacay, ee Haradheere kaga dhacay, ee kaga dhacay Ceeldheer kaga dhacay, ee Masagaway kaga dhacay, ee uryaa fiiri. Qofku been idima sheegay, wallahi billah, dadkan waxaa la baday taariikh aan caadi ahayn. Hawiyuhu saldanadii Keenadiid Hawiyaha, wallahi inaan been idin sheegin. Hawiye laba gumaysi baa soo maray. Gumaysina wuxuu ahaa Mareexaan, midna wuxuu ahaa Majeerteen. Markii boqortooyada Keenadiid haystay, qofka Daaroodka ah waxaa laga soo qaadi jiray, weliba Mareexaankii markaa ka dagaalamay, Uurmidig baa u badnaa, Uurmidig baa u badnaa. Qofka wiilka Uurmidiga 4 saacada ku qoreed oo xambaarayso, 4 saacada xambaari jirtay ilaa Suldaan Cali oo meesha saaran loo geeyo. Wuxuu ahaa qaacidkiisii buu ahaa, ku-xigeenkiisii buu ahaa. Wallahi inaan been idin sheegin, annaga ciidankii noogu badnaa meesha Uurmudug bay ahayn, beesha Uurmudiga la yidhahday ahayn. Qofka Uurmudiga dhulka ma istaagi jirin. Mid ayaan la sacdaa dafayo, mid carool waxaa magaciisi reylowlaa dafayo, halkaasoo inta bahal raara samaysto ayuu dusha saaran jireen, way qaadi jireen Uurmudiga. Wallahi inaan been idin sheegin. Kabacdi nin kalaa soo baxay oo boqor Hawiyaha u noqday oo la yidhaha Gurxan Muuse Cawl, oo beesha Mareexaan reer diini reer lagu dhashaa jiri jira asagana oo boqor u ahaa. Waxaasoo haraa ku yaallo nimanka ciyaara. Gurxan Muuse Cawle marka uu shaxda ciyaarayo, gurigiisa Dhuusamareeb laga soo qaado, waa lasoo xambaari jiray ilaa shaxda markii la keeno geedka. Ilaa shaxda la keeno, ilaa uu shaxda dhamaystana waa la celin jiray. Cunto halkaa laba nin oo Hawiya ag taagneyd, Habar Gidira, halkaanay ka tiraayeen, halkaasay ka tiraayeen. Cuntadana afkay u saareen, biyaha ma qaadan jirin, waa loo qaadan jiray.
Waxaa kaloo soo maray Ugaas Marajiita, nin la oran jiray, weerarac ahaa, asna ugaas ahaa oo asaguna boqor ahaa oo carradaa dhan haystay, oo asaguna Hawiyaha aad u gumaystay, oo ka mid ahaa tiirarka u waaweyn saldanadii ila Keenidiid ka mid ahaa ee dhulkaas dhan soo xukumay, oo Ugaas Marajiita la oran jiray. Nin kibrey buu ahaa, asna Hawiyaha aad u gumaystay, weerarac buu asna ahaa, sirig buu ahaa, aad buu dadkan u baabi'iyey. Asaguna laba go- buu wadan jiray Marajiita la oran jiro, laba nin oo Hawiyaha, Sacad, mid Sacad ah iyo mid Saleebaana qaadi jiray. Wallahi inaana beridii sheegin, waa saldanooyinkiina soo maray bay ka mid ahayd Ugaas Marajiite. Marka ilma adeerayaalow, nimankani horta dhibkaas weli wallahi maaragtay ninkani waxaa firi macnihii wuu habeenkaa wuu seexanayaa: gabar Majeerteenaan caayay, gabar Majeerteenaan la dagaalay, gabar Majeerteenaan ka weysiiyey, qof Majeerteenaan soo waxeeyey. Waa firi macnihii wuu habeenkii oo dhan habeenkaasu seexanaya, wuu qancaya, waayo wuxuu og yahay odagii gadola gaadaa la goosa weyne geed riixe inuu xamaali u ahaa Majeerteenka qaadi jiray. Goosa goosa weyne, goosa geeda weyne, goosa geeda weyne inuu Majeerteenka xambaari jiro u og yahay. Sidaa la aadigeed marka maantoo kale waxay rabtaa rag talay rabtaa. Annagu aan maanisaysanno Cumar Maxamuudka, waxa weeye waxba aan qabsanno, wax problema ma aha, laakiin waxaa nagaga xun oo maanta caawa nagaga xun gabadha boqortooyada ah ee laandheeraha ah ee reer Mudugga ah ee boqortooyada ka soo jeeda, ee saldanadii ka soo jeeda, ee raggii rag ahaa, Daraawiishtii iyo geesiyaashii iyo saldanadii Cali Yuusuf ka soo jeedo, ee weliba ciidanku u badnaa ahaa, inay gooda geesa weyne gooda le gosgorde ay dhalay ay hoos tagto xaaraam wey.